Madaxweynow, November 2023 doorashaad sheegtay, waa la qaban waaye. November 2024 maalmaa ka harsan ninkan intuusan dalka kala geynin. Madaxweynow, doorashada wakhtigeeda ku dhawaaq, fursad dambe ninkan ha siinin. Wanaag ma yaqaano, aweese waaye, isagaa akhirkiis isdilaaya. Haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Dabcan tii waa dhacday. Rabnaa maanta laga bilaabo sharci darra naguma dulmin kartide, awoodda dowladnimada wareeji oo doorasho ha la galo. Haddaa ku guulaysatid markaas aan aragno. Ayax geedka la yidhahdo waa la yaqaanaa, soo maa? Ama kadalaan. Kadalaan beeruhu cunaa, beeruhu u yimaadaa, ugu dambeynna waa tagaa. Cabdicasiis waa ayax, ayax tegey eedna reeb. Baydhabo iyadoo dhiig ku daatay markuu imaanayay Cabdicasiis, iyadoo ay dhiig ku daatay markii uu xilka ka dhammaaday. Dabcan arrintaas waxaa soo dhex galay oo gacanta qabtay dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iskooda isku abaabulay ee u dulqaadan waayey dulmiga Koonfur Galbeed ka socda. Waxaa gacanta qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna sheegay in sanad kadib doorasho ay dhacayso Koonfur Galbeed. Ee halkan sano Cabdicasiis ul iyo geed iyo qiiqiis waa lisla tuuraaye, hal sano kadib la tuuro. Ayadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda waa laga aqbalay. Arrintii ma aysan dhicin. Dadkii waxaan ahaa Baydhabo joogay oo lahaa haddii extension Cabdicasiis loo sameeyo, extension waxaa ka dhalan kara extension kale. Dabcan tii waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka arki karay isaga ha ka arko. Ha yeeshee maanta waxay taagan tahay, waa sida uu Professor Madka sheegee, abeeso abaal ma lahan, ugu dambeynna ayada isdishaa. Ninkii 2 sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed kuu diidanaayeen kaaga qaaday, inaad maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulayaa, dowladnimada meesha ugu xumeed waaye. Qofna daciifnimo meeshii uu ka gaari lahaa meeshaas waaye. Arrinta aan rabo ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee la rabo in laysku diro iyagoo aanan dirir iyo dagaalna ka dhexayn waxaa waaye, annaga Koonfur Galbeed dadka degan ee Soomaaliyeed waa maamulka keliya ee uu ka kooban yahay nidaamka 4.5 Soomaaliya oo dhan ay xukun ku leedahay, oo xildhibaano ay ku leedahay, golo wasiire ay ku leedahay, oo la wada degan yahay. Cabdicasiis hortiisa jirtay, gadaashiisayna jireen. Maanta inuu ku hadaaqo oo uu yidhaahdo Hawiya igu soo duulayo, annaga iyo Hawiye maxaan dhexyaal? Hawiye xuquuqay ku leeyihiin, xuquuq siyaasi ku leeyihiin, ma annagaa siina? Xildhibaanay ku leeyihiin, sagaal xildhibaanay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, shan wasiiray ku leeyihiin. Gobolka Shabeellaha Hoose laba guddoomiye ku-xigeenay ku lahaayeen, mid saddexaad isaga ugu soo kordhiyey. Soo dad deegaanka degan maaha? Maxaa ayaga iyo dadka deegaanka kala degan oo walaalaha ah loo leeyahay waa diriirsan yihiin? Waxaasoo dhan waa xukun jecel. Waxaa la rabaa dadka oo shacabka ah in loo muujiyo in ayaga lagu soo duulayo oo xuquuqdooda la qaadanayo. Ma nin Habargidiraa kursi Garre qaadan karo? Kursiga Habargidir uu leeyahay bisuu qaadanaa meesha u yaal. Ma nin Abgaala mid kale qaadan kara? Dabcan arrintaasi waa propaganda uu Cabdicasiis ka shaqeynayo. Faashilka sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu isku diro. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan u dirayaa fariin ah: madaxweynow, dadkan Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel. Dabcan way ku ixtiraameen, haddana ixtiraamay ku hayaan. Madaxweynow, November 2023 doorashaad sheegtay, waa la qaban waaye. November 2024 maalmaa ka harsan ninkan intuusan dalka kala geynin. Madaxweynow, doorashada wakhtigeeda ku dhawaaq, fursad ha siinin ninkan, fursad dambe ninkan ha siinin. Wanaag ma yaqaano, aweese waaye, isagaa akhirkiis isdilaaya. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, ayax geedka la yidhahdo waa la yaqaanaa, soo maa? Ama kadalaan. Kadalaan beeruhu cunaa, beeruhu u yimaadaa, ugu dambeynna waa tagaa. Cabdicasiis waa ayax, ayax tegey eedna reeb. Waa mahadsantihin.